Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa munaasabad soo dhoweyna magaalada Hargeysa ugu sameeyey garab ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenkii iyo afhayeenkii ururka Hilaac, kuwaasi oo ka soo goostay ururka Hilaac kuna biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo. Munaasabadda soo dhoweynta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb gelay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo mas'uuliyiinta ururkaasi. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiinta ururka siyaasadeedka Barwaaqo, waxaana ay soo dhoweeyeen garabkan ku soo biiray.
Anigu waxaan ahay garab kii cuslaa ee ka soo go'ay urur siyaasadeedkii Hilaac. Hal fariin baan Hilaac halkan uga dirayaa, kamana aamusayo, waayo tacabkaygii baa ku jira, tacabkii guud ahaan xooggan maanta ka soo go'ay baa ku jira. Way jeclaayeen inay midhahooda ay maxayday sii hamba qaadaan, laakiin siyaasadoo gadaal ka xumaatay waxaan noqonay dad tacabkoodii lagu ciyaaray. Markaa hadalka layskaga turi maayo, maanta waa laysku odhanayaa. Hilaac waxaan leeyahay, halkudhigiinu wuxuu ahaa karti iyo karaamo, laakiin waxaan idiin sheegayaa kartidiina way tagtay, karaamadiina way dhimatay, waanu ku kala tagnay. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaashii garabka urur siyaasadeedka ee baaxadda leh Hilaac ka soo go'ay, iminkana idinla jooga ururka Barwaaqo, waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo inay halkaas nagala sii anba qaadaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay caawa haddaanu nahay faamiliga Barwaaqo, dadka awooddaa leh ee qiimaha leh ee taageerayaasha intaa leeg wataa inay Barwaaqo ku biiraan waa arrin farxad weyn noo ah. Somaliland waxay jirtaa 33 sannadood. 33-kaa sannadood ay Somaliland soo jirtay, waa markii koowaad ee aan isleeyahay xisbi noqon urur noqon kara xisbi oo dhalinyaro 50 jirku u weyn yahay oo hoggaaminayo ayaa saaxadda tartanka soo galay. Waa Barwaaqa kow ah.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa miisaanka culus ee Barwaaqo ku soo biiray. Rag miisaanlaha halkan fadhiya, guddoomiyihii kumeelgaarka ah ee siyaasadeedkaa fadhiya halkaa, waxaa iga muuqda oo kaleoo fadhiya Sacdiyaa fadhida, waxaa fadhida xogayihii guud baa fadhiya, waxa fadhiya oo kaloo iiga muuqda Fu'aad baa fadhiya, waxa ii muuqda maaragtay Muusa ii muuqda. Miisaan culus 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 oo Barwaaqo mishiinkeeda dhaqaajinaya ayaa ku soo biiray Barwaaqo. Dadkan ku soo biiray ma da'baa mise waa dhallinyaro energetic ah oo dhaqaajin doonta? Waa dhallinyaro energetic ah oo dhaqaajin doonta. Da'da ugu weyn waa 50 jir, waxayna da'doodu u dhaxaysaa 20 ilaa iyo 50. Waa wakhtiga loogu energy badan yahay. Waanu baarigaynaa walaalaheen, waan soo dhowaynaynaa. Ibraahim baa halkan fadhiya oo ah guddoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo ah ragga aan caawa u baarigayno ee ku soo dhowaynayno meeshan. Waa xogayihii hore ee urur maaragtay xisbiga UCID.
Haddaanu nahay mas'uuliyiintii Barwaaqo oo uuna hoggaaminaya guddoomiye Cali Xuseen iyo guddoomiye Maxamed, waxaannu caawa halkan ku soo dhowaynaynaa garabkii awoodda badnaa, qiimaha badnaa ee ururkii Hilaac ayaannu caawa soo dhowaynaynaa, oo ay ka mid yihiin rag aad u qiimo badan, guddoomiye ku-xigeenkoodii hore Ibraahim, xoogayahoodii, guddoomiyihii ku-meelgaadhka ahaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Ururkan Barwaaqo wuxuu u taagan yahay inuu noqdo urur Somaliland mideeya, isu keena, Somaliland ururiya.
Ku soo dhowaada, waa ururkiinnii, waa urur aydaan cid idinka lahayn, si kaliya labaan idiin soo dhoweynaya. Halkaa markaan intaa soo dhoweynta kaga baxo, in fara badan oo badan oo badan waxaa laga hadlay oo reer Awdal ka hadlin oo Somaliland oo dham ay arkaysaa in aanay sinayn oo aanay dheeli tirnayn dhadhaaradii ay ku taagnayd siyaasadda Somaliland. Waxaynu aragnay in badan in xisbiyada Somaliland ay inta badan beesha dhexe ay ku urursan tahay. Reer Awdal arrinkaa in badan aad bay uga hadleen, gar bay u lahaayeen. Caawa hal fariinumaan u dirayaa Awdal. Awdal waxaan leeyahay.
Gorofka aad la timaadeen ee aad sidataan ee aan idinku soo dhoweynay ee ururka jaranjarooyinka badan iyo tacabka badan iyo tamarta badan iyo soo bixistiisa ee hawsha badan gashay ee siyaasiga rugcadaaga ee hayiinka ahi uu wadeenka ka ahaa, bal gorofkaasi caanaha aad ku sidateen ama wuxuu noqon doonaa gorof madhan ama wuxuu noqon doonaa gorof caana ku jiraanoo beesha dhexe ay idinku dul listo oo ay xoorka idinku listo.
Dhalan habaabistii muddooyinkan dambe oo dhan si aan u daba soconnay, waxay nala soo gashay rays, rayskiina wuxuu nala soo galay doog, dooggiina wuxuu nala soo galay barwaaqo. Markaa maanta laga bilaabo waxaanu beddelay jiritaankeygii ahaa Hillaac, waxaananu ku beddelay Barwaaqo ayaanu ku beddelay. Barwaaqo waa urur nin weyni uu dhisay, uu aasaasay, uu sameeyey, uu tacabgeliyey, isaga iyo ragga faraha badan leh maanta halkan fadhiya ee hoggaanka Barwaaqo lagu wareejiyey. Doctoorka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu gartay in wixii uu dhisay aanu noqon wax baaba'a oo burbura, ee uu noqdo wax uu ku wareejiyo jiilka soo kacaya ee u dhiiran inay hoggaanka dalka qabtaan. Taa aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Ururkan wuxuu noqon doonaa kii bedeli lahaa urur qof leeyahay, cid quri ay leedahay oo ka taliso. Wuxuu noqonayaa urur dimuqraatig ah oo madaxdiisu ay isbedeli karto oo la dooran karo oo la ridi karo, oo noqonaya ururada inuu bedelo siyaasadda kharibana iminka Somaliland ku socoto. Waxaan dhallinyarada leeyahay, maanta jaanis baa haysataan, ha iska luminina. Dumarkana waxaan leeyahay, maanta kanaynu wax ka dhiganaynaa inaguna ee ku soo biira. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ururka Barwaaqo si wanaagsan una soo dhoweeyaan, nooguna codeeyaan, nagulana xisaabtamaan wixii aanu ballan qaadnay. Waa mahadsantihin.
Anigoo ah Muse Jaamac, waxaan 6dii bishii Oktoobar 2024 iska casilay xilkii iyo xubinnimadii Komishanka Xaquulisaanka Qarankaan ka hay. Sababaha aan iskaga casilna waxay ahayd markaan arkay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuba inaynan dan u ahayn deegaanka aan ka soo jeeday Awdal iyo Salalba. Caawa waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ku soo biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Haddaan isla dul taago, kollay taageerayaal intan ka badan baanu nahay. Waxaanan ka mid ahaa xubnaha gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka Talawadaag. Urur siyaasadeedka Talawadaagna waxaan uga soo baxaya Barwaaqo i keenay waxay tahay, kamaan dhex arki waayin aniga dantayda, laakiin waxaan ka dhex arki waayey dantii Somaliland. Marka waxaan go'aansaday inaan raadiyo ururada iminka jira urur aan ka dhex arki karo dantii Somaliland. Habeenkii koowaad aan guddoomiye is aragnay, waxaan kuuri, "Guddoomiye, ururada waan soo wada marayaa, markaa kaan danta reer Somaliland ka arko ayuun baan ku biiri doonaa, waayo damacayga waxaa ka weyn mar walba danta qaranka Somaliland." Wareeggii aan sameeyey, Ilaahay wuxuu qadaray inuu noqday ururkii aan ka dhex arkay danta Somaliland, Barwaaqo.
Markaa waxaan leeyahay, anigu oo ku hadlaya magacii gobolka Hargeysa, waa u baahnaydeen in la milxiyo, raashinku kama maarmo in la milxiyo. Marka waxa weeye milixdiina maanta waa haysaan, waan taageerinaa ururkaasi, insha Allah wuu soo bixi doonaa.
Waxa maanta ururka Barwaaqa naga rabo ayaaba iska yar, waayo dee madaxweyne imika naga dooni maaye, waxuu naga doonayaa urur ahaan inuu xisbi noqdo ayuu naga doonayaa oo qudha. Waa wax aad iyo aad u sahlan. Waxaan markaa Somaliland iyo dhallinyarada Somalilandba kula talinayaa in xisbigaasu maanta uu noqdo ka koowaad ee u soo baxa xisbinimo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo afhayeenkii ururka Hillaac ee ku biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hoggaanka iyo guddoomiyayaasha ururka Barwaaqo, guddoomiyaha ururka Barwaaqo Xildhibaan Cali Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Xuseen Caydiid iyo dhammaan hoggaanka sare ee Barwaaqo oo nagu soo dhoweeyey. Runtii haddii aanu nahay garabkii ugu weynaa Ee urur siyaasadeedka Hilaac nagu soo dhoweeyey ururkooda Barwaaqo. Horto maanta waxaan leeyahay taageerayaashii Hilaac ee nala socday iyo dhammaan intayda halkan aanu ku nahayba, asxaabtayda halkan ee hoggaankii hore ee Hilaac ka tirsanaydba, horta godkayn degnay waa godkii ugu wanaagsanaa aynu soo degi lahayn, waayo magacaabaad ka garataayo dee magacaaba wuxuu yahay Barwaaqo. Barwaaqo waxa uu yahay xisbi ka mid a xisbiyada adduunka ugu badan xagga magaca, oo dalkeenna jaarka ah Etoobiyaba dee waxaa ka taliya Abiy Axmed oo ka tirsan Prosperity Party. Halka loo socdo dhammaan ee ujeeddadu ay tahay xisbiyada iyo siyaasadda loo samaysanayaa waa in dalka barwaaqo la gaadhsiiyo. Horta magaca Ilaahay ha inoo rumeeyo, barwaaqana Ilaahay ha ka dhigo xisbi. Sidaad halkan aad ka arkayseen, intii dhammaan ka hadlaysay waxay dhallinyaro. Nin aanu shaah wadaagnahay oo aanu iskumiis fadhiisanno ayaa digreeto lagu magacaabay. Markaasaa waxa uu dhex galay iminka odayada da'dayna maamula ayuu dhex galay. Warkii 3 bilood ka bacdi uu nagu soo celiyey baa waxay ahayd: waar meel faaruq ah ayaan u dhacaye oo aan u tegaye, idinkay meeshu idiin baahantay, kaalaya dhammaanteen. Markaa intaa dhallinyarta ee rabta inay nolol fiican ay ku noolaato, waxaa idiin soo hagar baxay wejiyadii badnaa ee aad arkayseen ee aad halkan idinka soo muuqday baa idiin soo hagar baxee. Waxay idinka fadhiyaan inaad codkiinna ugu hiilisaan si 10-ka sanee soo socda ayaguna madaxda dalka ay uga noqdaan. Fariinta u dambaysa halka ka darayaa waxay tahay ururka Barwaaqo, maadaama uu yahay urur darafyada u taagan, gaar ahaan gobolka Awdal, waxa uu yahay ururka Barwaaqo qurxintii Somaliland, waa sabagii lagu dhahi lahaa haanteennaa daloosho weeye. Markaa iyadana aynu codka ugu deeqno inaynu helno urur wakiil ka ah danaha iyo tabashooyinka gobollada darafyada, gaar ahaan gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley. Hadalka sii dheerayn maayo. Mar labaad waxaan leeyahay cod baanu idinka fadhinaa dhalinyaro ahaan. Aad baan idin salaamaynaa.
Barwaaqo waa magac wanaagsan, waana barwaaqada laynoo sheegay ee lagu soo barwaaqsay halkanise. Laakiin waxaan rabaa haddaba inaan caawa fariin uga diro abtiyaashay. Barwaaqo dhayal kumay imanin. Waxaanan aad u jecel lahay, weliba oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo wixii ay garan waayeen adeeraday gartay isagu, oo yidhi: "War maanta halkani waxba igama bannaana, waxaanse laakiin jecelahay inaan uga faa'iideeyo dadka dhallinyarta ee yar." Barwaaqa inaad caawa intii halkaa ka hadlaysay waa dad yar oo 50 jir uu ugu wen yahay baa la yidhi. Waxaan jeclaan lahaa inay Somaliland ayna kala saarto oo inaga reebto 80 jirrada dabadana haysta, sababtoo ah dee way sii socdaan, waxba ma soo kordhinayaan. Sidaa la ajligeed waxaan rabaa inaan Somaliland la hadlo oon idhaahdo: de haddaad odhan lahaydeen waxba maydaan doonin, waxba maydaan keenin, maantaan wax doonaynaa. Hadhi mayno, nasan mayno, waxbaanu rabnaa. Weel baan la nimidnay, yaa weelkaasi wax noogu rida. Meel kastoo joognana waynu idi weydiisanaynaa ilaa iyo laga gaadhayo Noofembar 13-keeda, habeen iyo maalin iyo duhur iyo casarba waan idin hoos dhiganaynaa, mana nasanayno. Haddaan nahay gruubkaygii cusbaayee soo galay ee Hilaac ahaa, waxaan rabnaa waagu markuu baryo aan bilaabaynaa, ma seexanayno, ma seexanayno. Marka waxaan idinku boorinayaa Barwaaqo gruubkii sii joogay inaan wax idinku kordhino mooyaane waxba idinka qaadi mayno. Talo iyo tusaaleba waa idinku filannahay. Dherigiinu wuu buuxay, iminkana waan sii buux dhaafinaynaa. Ha naga baqina.
Soo dhoweeya sidaad maanta caawa noo soo dhoweyseen.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa taageerayaasheedii maanta halkan ka muujiyey wacdaraha ee miisaanka culus ku soo kordhiyey, annagana dhiirigelinta weyn noo ah, ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku darayaa cuqaasha iyo haweenka, odayaasha iyo miidyaha, iyagana waanu mahadnaqayaa. Mahadnaqa haddaan intaa ku dhaafo, kolley goor gaaban edgay gaaban baa la yidhi. Gaariyana wuxuu yidhi: haddaad tahay guurumeer garaaba, adoon ququbin, adoon ummadda isku gubin, adoon gelin ceeb nin kale, dadweynaha soo gab yidhi, bal waxaad ka gadaysa sheeg buui. Annagu ummadda waxaanu la hor nimid himilo iyo hiigsi oo aanu lahayn. Umaanaan annagu soo gelin siyaasadda in aanu dhaqaale ka helo ama aanu dheef shakhsiya ka urursanno, laakiin waxaan u soo gallay inaannu dalkan iyo dadkan wixii aanu ku dari karno ee kontrabiyuuda, ee aragtiya, ee xooga, ee aanu maxaanku dhahdaa kor ugu sii qaadi karno dalkan halkan ugu sii socdo ayaanu siyaasadda u soo gallay. Weliba raggaa maanta ka yimid Hillaac 100% ayaan odhan karaa ama 90% waxa weeye dad ganacsataa oo dalkan horena u maalgashaday, iminkana ganacsi ku wada leh oo ku dhaqmay oo ku dhismay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaannu kollay uga lexe jeclo badan nahay rag badan oo siyaasadda hunguri ugu jira. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, maanta iyo caawa fariimaha la gudbinayay way badan yihiin, laakiin halkudhegaygu waxaanu weeyi ururkan Barwaaqo waa urur hoggaankiisa sare waa la wada leeyahay. Horta waa la wada leeyahay ururka Barwaaqo, oo urur la kala leeyahay kuma tilmaami karo. Intii aan la joogay baan arkay, laakiin hoggaanku wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaanu bulshada fariin ahaan ugu gudbinaynaa iyo dadka codka bixiyaba ee Somaliland oo dhan inay ururkaa Barwaaqo nala soo saaraan oo ay codka siiyaan, sababtoo ah Somaliland quruxdeeda ayaa ku jirta. Annagu waanu diidnay, waanu helaynay inaanu ururo kala galno, laakiin markaanu miisaanka saarnay ururada badankoodu waxay u badan yihiin maxaa la yidhahaa qabaa'ilada ka dhexe male gobollada dhexe ama isku qabiil quraatay kasoo wada jeedaan. Sidaa awgeed waxay ku aanu go'aansannay oo aanu ka fikirnay oo aanu sahan idinku nahay inaad Somaliland siday quruxdeedu u sii jirto ay hore u sii socoto, oo ayna sidii uu guddoomiyihii iga horreeyey sheegay ayna Awdalo maxaa Sool baa iminka rafatay, iyaduna ayna wax kale naga soo dhex gelin, inaad codka siisaan ururkan Barwaaqo. Ururka Awdal ma urur laba urur baa laga leeyahay mise waa mid? Runtu haddaan waxaa la yidhi nin celsalkii tegey oon ka warramin waa nin la'aan. Ha ku kadsoomina ururka Hillaac laydhaa, ha ku kadsoomina meesha, ha ku kadsoomina Somalilaney. Ururka Barwaaqo ayaa ah ururka matalaadda gobolka Awdal haysta, aynanu codkeennana siinayno, annaguna aanu dhisayno. Nin weyni baa la yidhi ma sheego siduu wax u ogyahay, ama nin waxaa la yidhi gabadh ka umulisay nin reer weyn si wax ma sheego. Ururkaa Hillaac ha ku kadsoomina. Haddii loo baahdo warkiisa weliba waan sheegi doonaa, aan caddayn doonaa, laakiin idinkuba waad iska arkaysaanoo waan arkaya inuu hadhaye oo dee waan iska arkayaa oo wuu muuqdaaye, laakiin taa isaga ha ku kalsoomina dhinac walba, akhlaaqiyan, diiniyan, ururkaa ha ku kalsoomina. Ururkan dad akhlaaq leh oo diin leh oo dhaqan leh ayaa hoggaan u ah, annagaa damaanad idinka ah. Waa idinkuna indhihiinaad ku arki doontaan, waana dhallinyar.
Ururkaa waan ku nuxnuuxsanayaa ee mar labaad iyo mar saxaad ba codka siiya. Wakhtigoo gaaban, Helena wuu ag joogaa, aad buu iiga xishooday, aniguna waan tixgelinayaa. Dadkana aad iyo aad baan taageerayaashayda ugu mahadnaqayaa. Mar labaadna waxaan idinku celinayaa taageerayaashayda halkaa maanta, taageerayaashayda halkaa ku soo biiray ee ku soo xuduudda intaa le ku soo biiriyey Barwaaqo. Dee Barwaaqana taageerayaasheedii horena waa sii jiraan.
Barakaad dhammaan akhyaarta halkan maa caawa ku soo xaadirtay, ka soo qayb gashay kala duwan ee ah taageerayaashii urur siyaasadeedkii Hillaac, caawa laga bilaabana noqonaya xubno ka mida iyo taageerayaal ka mid ah urur siyaasadeedka Barwaaqo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aawa aada ugu faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galo oo ka mid noqdo ururka Barwaaqo, anigoo si gaara ugu faraxsan inaan la soo midoobay dhallinyar da'da ka siman, doonitaanka ka siman, daljacaylka ka siman, diinta ka siman, dadaalkana ka siman. Dhallinyartaasoo aan ogahay inay ka go'an tahay hirgelinta hadafka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyartaasoo u midowday sidii ay u midayn lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan caawa halkan ka caddaynayaa oon hortiinna ka sheegayaa in Somaliland quruxdeedii hoos u dhacday, qiimaheegiina hoos u daadegay, sababtoo ah halkan walaalkay Doctor Fuaad baa hore uga sheegay, Somaliland waxay ku dhisan tahay wada jirka iyo wada lahaanshaha beelaha ay ka kooban tahay. Waxaa beryahan dambe inoo soo ifbaxay in siyaasaddii Somaliland kooto noqotay, kooto cid gaari qaadatay. Waxaan caawa halkan ka sheegayaa in asxaabta qaranku awal hore, haddabalaadii dhegaysta, ay ku koobnayd oo keliya hal qabiil ama hal beel, laakiin Ilaahay kama dhigay sida imika la saadaalinayo. Waxaan ka baqayaa inay hal qoys ku sii dhaadhacdo, hal qoys. Markaa reer Awdal waxaan leeyahay, waa reer Awdalow, waa reer Awdalow, maantaba hadhow layma sheegin inama qabato. Reer Awdalow, reer Somaliland, si aad waxula yeelataan codkiinna iyo fartiinna idiin haysa. Annaguna diyaar baanu la nahay inaannu idinla soo saarno xisbi aad ku tartantaan oo kaga baxdaan kirishbiga siyaasadeed, aad dadka wax kula doontaan. Ugu dambayn, kelmaddan reer Awdaleey waxa weeyaan: reer Awdalow, reer Awdalow, doona waxa ay dadku doonayaan, raadiya waxa ay dadku raadinayaan, u halgama oo la soo baxa xisbi sida ay dadkuba ula soo baxayaan. Idinka yaa idiin diiday inaad tidhaahdaan waa markayagii xisbinimadu, waa markayagii kursigu, waa markayagii? Yaa idiin diiday? Waxaan ku soo koobayaa reer Somalilandna, si aynu gunnimo uga baaqsanno, si aynu kala tag ummadeed uga baaqsanno, si aynu kala jab iyo burbur dambe uga baaqsanno, aynu codka siino urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Waxaan ku sugannahay maanta oo ah xaflad aad u bilan oo boqran oo si weyn looga soo shaqeeyey. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey hawshaasi, dadkii ka soo shaqeeyey ayaan u mahadnaqayaa, dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horreeyo oo ay ugu horreeyaan madaxda hoggaanka, guddoomiye ku-xigeennada, garabkii Hillaac ee nagu soo biiray, annagoo maxaan ku dhahdaa u qabanayna xafladda tan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo xubnihii guddida ahaa ee aan u saarnay. Intaa marka laga tego, waxaannu si buuxda oo mugya miisaan leh aanu soo dhowaynaynaa garabka ugu weyn oo ah 80% xisbigii Hillaac madaxdiisii oo qaarkood yihiin guddoomiye ku-xigeen aanu ka dhignay oo hoggaanka sare ay ku jiraan, sida Ibraahim Cabdi oo kale.
Waxaa sidoo kale meesha maraya guddoomiyihii ku-meelgaadhka ahaa ee maxaan ku rahaa ururkii Hillaac, oo ah ninkii 80%-ka madax ka ahaa, Abubakar Xaamud Jibriil. Waxaa kaloo maraya xogayihii guud ee xisbigii Hillaac ayaa isna meesha maraya. Waxaa kaloo maraya xubnihii fulinta oo tiro badanah oo ku dhow 20eeyo ayaa meesha maraya. Hablaha iyagii qaaliga ahaabaa meesha maraya. Waxaa maraya dadkii golaha dhexe ku jiray intoodii badnayd ayaa meesha maraya. Farxad weyn bay noo tahay dadkaasi inaan ku soo dhowayno haddaannu nahay ururka Barwaaqo. Waxaa maanta ay noo tahay farxad weyn bay noo tahay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.